Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Armeniya ugu baaqay inay joojiso qabsashada dhulka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh si labadaasi wadan ay u gaadhaan xal waara. Hadalka madaxweyne Erdogan ayaa ku soo beegmaya xilli uu dagaal 2 maalmood oo xidhiidha uu dhex marayay wadamada Asarbajaan iyo Armeniya, iyadoo colaadda tobanaanka sano soo socotay ay dib u soo cusboonaatay, iyadoo ka bilaabantay gobolka Koonfur bari ee Yurub ku yaala ee lagu muransan yahay. Erdogan waxa uu sheegay in Armeniya ay joojiso damaceeda qabsashada dhulka laysku haysta ee gobolkaasi, oo gebi ahaanba uu ugu baaqay inay joojiyaan damaca ay ka leeyihiin, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay waddada keliya ee labadaasi waddan nabad u horseedi karta. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Anadolu waxa ay sheegtay in madaxweyne Erdogan uu yidhi Turkigu wuu sii wadi doonaa awood kasta oo uu leeyahay oo saaxiibtinimo iyo walaalnimoba oo uu la garab taagan yahay dalka Asarbajaan. Elnur Sifik oo ah la taliyaha madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dalka Turkigu Asarbajaan ay xulafo yihiin, islamarkaasina hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin. Dagaalka labada dal Isniintii dhex maray ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen tobannaan qof, iyadoo dad malaayiin kor u dhaafaya ay dagaaladaasi ku qasbeen inay guryahooda ka qaxaan. Mas-uuliyiinta gobolka lagu muransan yahay habeennimadii Isniinta waxa ay sheegeen in 26 askari dagaalkaasi ay ku dhinteen. Dalal badan ayaa walaac weyn waxay ka muujinayaan dagaalkani dib u soo cusboonaaday ee u dhexeeya labadani dal. Dalal badan ayaa walaac weyn waxay ka muujiyeen dagaalkani ku soo cusboonaaday labada dal, iyadoo ay soo jiiteen quwadaha labadaasi dal ee dariska la ah sida Turkiga, Ruushka iyo Iiraan. Turkigu waxa uu ku dhawaaqay inuu taageerayo Asarbajaan, halka Ruushka oo xarumo militari ku leh Armeniya islamarkaana saaxiib la ah Asarbajaan uu labada dal ugu baaqay nabad iyo xabajoojin inay sameeyaan. Armeniya waxay Turkiga ku eedeysay inay taageero militari oo toosa ay siiso Asarbajaan si ay ula wareegto gacan ku haynta dhulka lagu muransan yahay, balse eedahaasi ayaa waxaa iska duway waddanka Turkiga. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal.